Waa beentis ra'iisul wasaaraha. Sinti layga ma cafin, sinti dowlad leedahayna ma cunin, ilaahumay 00.5 u yaraato.
Lacagta xaggay martay? Yaase cunay? Annagu biyo madowba nagama degine.
Lacagta in laga cafiyo u malayn maayo anigu. Anigoo istaakaasaan taaganahay, lacagtaas layguma lahayn.
Aniga laftaygaani intaa aan la ekahay weli wax dowladeed may soo gaarin, mana qabo lacagtaas soo gaarto.
Ugu dambayn, Soomaaliya waxaa laga cafiyey deyn ay muddo dheer ku lahaayeen waddamo shisheeye, taasoo gaaraysay in ka badan 4 bilyan. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo hadlay waxa ay sheegeen inay go'aankanu yahay mid taariikhi ah, waxayna sheegeen inay fursad weyn u abuurayso Soomaaliya, taasoo ah inay Soomaaliya soo qaadan karto deyn kale ay ku maalgashato kaabayaasheeda dhaqaalaha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay ka hadlayay munaasabad lagu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed laga cafiyey lacag gaaraysa 300 oo doolarka Maraykanka. Waxaan ku sugnahay bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shacabweynaha ku nool magaalada tan oo la hadlay mikrofoonka Sahal Cable TV ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan deynta Soomaaliya laga cafiyey.
Waxa weeyaan lacagtaa la cafiyey, inkastoo dadka laga cafiyey Soomaaliyeed dee dadkaan la mid ahay, laakiin waxaa isweydiin leh: lacagta yaa qabay? Maxaa lagu qabtay? Maxaa mashaariicoo lagu qabtay? Yaa hore u qabay? Yaa wax loogu dhisay? Yaa wax loogu qabtay? Anigu waxaa qabaa dowladaha isbedbedelaya ee marba mid sii cararayso, mana sii cararayso, oo cidna aan la xisaabtamin baa ayaamtu siisay. Annagu wax dadka dadweynuhu waxay ku qabaan lacagtaas oo ka sheegan karaan ma jirto. Waxa waxbarasho loogu qabtay ma jirto, wax laamiya loogu dhisay ma jirto, wax danyaroo wax loogu qabtay ma jirto. Haddii cid wax loogu qaban lahaa, danyartaa wax loogu qaban lahaa Soomaaliyeed meel walba ku dayacane, ama Liibiya ku xidhan, ama badaha Soomaaliyeed ku dhimanaysa, ama dhallinyaradaasaa lacagtaa la siin lahaa oo ay ka muuqan lahayd. Waa beentiisa, kadaab, waa kadaab. Wax laga cafiyey ma jirto. Isaga iyo isagu wax lamida iyo waxa ka hooseeya wixii isbedbedelay baa lacagtaa qaatay. Wax ay soo gaadho hooyo Soomaaliyeedna ma soo gaadhin, arday Soomaaliyeedna ma soo gaadhin, qof dhakhtar yaallo Soomaaliyeedna ma soo gaadhin.
Lacagta in laga cafiyo u malayn maayo anigu. Anigoo istaakaasaan taaganahay, lacagtaas layguma lahayn. Lacagtaas mataqaanaa ra'iisul wasaaraha dee magac Soomaali ahaanadba lacagta lagu soo qaaday. Anigu wax la ii soo qaaday oo gaar mataqaanaa laygu keenay haba yaraatee ma jidho.
Deynta aniga waxaa u arkaa horta la cafiyo horta waa fiican tahay Soomaaliya, wax weyn bay u tahay. Yaa cunay way horta? Anu ma cunay, awoweygii shanaadna inuu cunay lama ahane. Yaa cunay deynta? Deynta kolley dowladda isdhaadhaafaa qaatay. Dee muxuu horta Soomaaliya in laga cafiyo waxyaabo badan guul baan u rajaynayaa. Waa fiican tahay middaas, horta waa guul weyn weeye, laakiin baa meesha ku jidha deyntaas waa in laga daba tegay. Dowladda inay si dhedhel lagu cafiyo ma ahan, qalad weyn baa ku jira ani ahaan. Deyntaana dee arday iyo masaakiin wax loogu qabtay ma lahana. Kolley deynta hadday jiri lahayd. Maya, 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 300 $1 kama cunin. See boonti waa seeba ii dhaa $300 baa laga cafiyey ma dhihi karo, waa beentis ra'iisul wasaaraha. Sinti layga ma cafin, sinti dowlad leedahayna ma cunin, ilaahumay 00.5 u yaraato. Kama arkin xoolo dowlad leedahay. Xoolo hooyada aabbahay ii shaqeeyeen baa magaalada ku maraayo ku quutaa.
Lacagta deynka ee Soomaaliya laga cafiyey, anigu waxaaban leeyahay, anigu cidda cuntay baaban la yaabanahayba. Marxuumkii dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre waxba ma cunin. Wixii deynahe uu qaatayna dee laamiyadaasu ku dhisay, waa hore la cafiyey taa. Lacagtan cidda cuntay baaban anigu la yaabanahayba. Midda kale, lacagtan la leeyahay $300 baa calaa qof Soomaaliya laga cafiyey, lacagtaa xaggay martay? Yaase cunay? Annagu biyo madowba nagama degine. Yaa lacagtaasi Xamar ma soo dhaafta. Haddeer Xasan Sheekh wuxuu rabaa mid kale inuu qaato, ma fahantay? Lacagtaa Hawiyaa cunay, annagu maanaan cunin, ma fahantay? Xasan Sheekh wuxuu rabaa mid kale inuu qaato, annaga nagu dul cuno. Awrka heeryadiisa cuno ma taqaanaa? Awrka heeryadiisa cuno weeye Xasan Sheekh iyo dadka Xamar ku noolba.
Runtii waxaan odhan karnaa waa guul u soo hoyatay Soomaaliya. Dhanka kale marka loo eegana waxay noqon kartaa caqabad kale iyana oo taagan noqon doonta. Waxay tahay, waa ognahay lacagtan horta waxaa lagu qaatay waa berigii ilaa dowladdii dhexe bay ahayd. Lacagtan waxyaabihii wadooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa dee dowladdii xilligaa jirtay dee lacagay qaadatay bay ahayn. Taa haddii laga cafiyey waa alxamdulilah rabbil caalamiin, oo dee maxaa la yidhahdaa dalkii macnaha maxaa la yidhahdaa deyntii laga cafiyey wax aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Waxa weeye waxaa aad ugu mahad celinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo deyntaa ka shaqeeyey, iyadoo diyaarsan madaxweynaha hadda jooga u dhibay. Marka aad baa ugu faraxsanahay marka.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.